Waxaa si rasmi ah loo shaaciyey kooxaha kubadda cagta ee ugu qiimaha badan. Majalada dhaqaale ee Forbes ee xarunteedu tahay waddanka Mareykanka ayaa soo saartay kooxaha ugu qiimaha badan, waxaana booska koowaad gashay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League ayaa tirada ugu badan ku leh. Haddaba warbixinteena waxaan ku eegi doonaa 10-ka kooxood ee ugu qiimaha badan kubadda cagta. Waxaa kaalinta koowaad gashay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ka dhisan dalka Spain, qiimaheedu waxa weeyaan 6.7 bilyan oo dollar. Waxaa kaalinta labaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Manchester United, qiimaheeduna waxa weeyaan 6 bilyan oo dollar. Waxaa kaalinta saddexaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan dalka Spain, qiimaheedu waxa weeyaan 5.51 bilyan oo dollar. Waxaa kaalinta afraad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ka dhisan dalka Ingiriiska, qiimaheedu waxa weeyaan 5.29 bilyan oo dollar. Waxaa kaalinta shanaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ka dhisan dalka Ingiriiska, qiimaheedu waxa weeyaan 4.99 bilyan oo dollar. Waxaa kaalinta lixaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee ka dhisan dalka Jarmalka, qiimaheedu waxa weeyaan 4.86 bilyan oo dollar. Waxaa kaalinta toddobaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Paris ee ka dhisan dalka Faransiiska, qiimaheedu waxa weeyaan 4.21 bilyan oo dollar. Waxaa kaalinta sideedaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ka dhisan dalka Ingiriiska, qiimaheedu waxa weeyaan 3.1 bilyan oo dollar. Waxaa kaalinta saddexaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee ka dhisan dalka Ingiriiska, qiimaheedu waxa weeyaan 2.8 bilyan oo dollar. Waxaa kaalinta tobnaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ka dhisan dalka Ingiriiska, qiimaheedu waxa weeyaan 2.26 bilyan oo dollar. Abubakar Sidiiq Liixi, wararka ciyaaray oo Cable TV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.